Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa waarisan dhimane. Ogaada oo watiin iyo zulsilad weedha hadalkiisa, walcasri iyo waleyl iyo ancaam ama wasafaadba, washamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaar e waliilaahiyo runtiiban waatan leenahaye, wacdigii iyo tafsiirkaaseede waa berkow qoraan. Naf waliba wakhti bay leedahay iyo war iyo taariikhe, waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaaye, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne, warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudanin ama uu waddada soo hayaan wiishkunagu yeedhin, waysada haddaynina tan waa layska wadayaaye. Weelad gabana waa yeel cimriya waalid lagu faano, madaxweyne iyo heer wasiir ama wakiil dowlo, wadaad shiikha weyd caata badan wabar ka xoogaystay, weli iyo rasuul iyo haddii aan waxar la reebaynin, Allah waaxid mooyiye haddii aan cidiba waaraynin, ku werwere wardiga aakhira layska wacayaaya. Inay dunidu wiig iyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, taariikhduna wititi iska tahay walacsi ku dhaafta, aynu nahay wadaal iyo qariib weerar daba joogo, malagan wax kale qabaninoo waaga tirinaya, waardiyaa ilaashada naftana waaranbow go'aane, wadda ina sugaysiyo jeedkeeyo waalidkan maraaya. Haddaad si xoolo waafiya dhaqdo iyo aqallo waaweynba, ama aad warshado leedihiyo waadiyiyo beero, amaad wiilal badan leedahay oo wax isku moodayso, amaad reer waliid sheegatiyo wadar xigaalkaaya, waxbaadaan ka sidan maalkii oo waayay noloshaadii, oo mara ku weydaaran baa lagu walaandayne, warti iyo xabaashaadii baa weec lagu dhige. Walaal iyo adeer iyo hadduu wehel ku sii raacay, warasadaad jeclayd dhoobaday kugu wafiifaane, wadiiqadii laga keenay bay dib uga weecdaane, adigoo walwalayaad indhaha walac ka siisaaye, wadnaha cabsiyi kaa gashaa aad wajacantaye, warran bay ku odhan malagyadii labada waaxooda. Weji cadho leh bay kula iman weedh adaan celiine, waxaddaanad sii dhigan inuu madhanyay weelkaagu, wanaagga iyo towbada haddaad waayirada goyso, waraaqda iyo looxaagee baad wadhi ka qaadaaya.
Walaahowga beenta iyo dembiga lagu wareegayo, wasladahan la kala boobayiyo waqaskan xaaraanta, wanjalaada lagu faanayo ee waraaca la ismooday, qofkii aan ka waantoobin oo welef ka sii raacay, wejigu Ilaah la hortaga buu wadhi ka qaadaya. Waaxyihii Jasiira iyo sidii weriyihii Soona, ama niman wareego ardhiga camal ka wiideeya, ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadaan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooma lama buuxiyo iyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiina rabay waa wahsanayaaye, dadkana waa xadiyo wadarta badan labada kii waalan. Isweydiiya waayadan shakigu wayska wenyahaye, waajibkana ilaashada cadaab wiirsila jira. Hobalayey hooyaley hobalayey, Ilaahay amarkii Soomaali Janan iyo gabayadii galabta halkaa ha inoo joogaan ama maanta, Ilaahay amarkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.